Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ay wasaaraddu ku tallaabsatay muddooyinka u dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan.
Bilownay wasaaradda dib u habeynta wasaaradda amba xagga capacity buildingka, oo ah habeynta shaqaalaha, waayo waxoogaa shaqaalaha wasaaraddu may habaysnayn, waax ahaan way habaysnayn, aqoon ahaan may habaysnayn. Marka inaanu dib u habeyn ku sameyno waaxihii iyo restructure waxa la yidhaaho aanu ku sameyno qaabkii qaab dhismeedkii wasaaradda, maadaama waaxa cusubna kusoo biireen oo waaxda ICT da iyo waaxda teknolojiyaddu oo wasaarado kale iyo hay'ado kale ah madax bannaan ahaa. Xaggaasi waxay ahayd qayb ka mid ah xagga xafiisyada iyo dib u dhiska iyo dib u habeynta meelihii ay shaqaaluhu ku shaqeyn lahaayeen, annagoo runtii dib u habeyn ku sameynay dhismihii hore ee wasaaradda oo dee runtii 1940s la dhisay oo runtii iska baaba'sanaa, aanu dib u habeyn ku sameynay, dib u qurxin ku sameynay, iyo xarunta cusub ee wasaaradda laftigeeda. Taas waa xagga dib u habeynta gudaha wasaaradda iyo shaqooyinka iyo mandateska wasaaradda. Waxaa kaloo ku xigay runtii inaanu national domainkii aanu registerayno amba website-kii domainka qaranka aanu diiwaangelino, si markaa website-yada iyo emailiska dowladdu ay noqdaan qaar meel keliya runtii laga maamulo, oo wasaaraddu maadaama mandate u leedahay ay maamusho, oo aan loo isticmaalin mustaqbalka email private ah ee mas'uul kastaaba uu isticmaalo email wasaaradda uu ka tirsan yahay ay leedahay, oo runtii email markuu shaqada ka tagana sii jira oo raadraac ay yeelato communicationka iyo xiriirkii wasaaraddu, oo aan markuu mas'uulku ka tago xiriirkaasi aanu goyn. Wasaaraddu waxaa u qorshaysan inay qabato adeegyo aada iyo aada u waaweyn oo mandates ay u lahayd. Qorshayaasha wasaaraddana waanu soo bandhigi doonaa runtii, kuwa fog iyo kuwa dhowba. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu marka Ramadaan kadib insha Allah qabanno shir caalami ah oo ah ICT conference, oo runtii aanu doonayno inaanu baahiyaha qaranka oo dhan ku address garayno amba lagu soo bandhigo, xuluushoodii iyo hirgelintoodiina markaa halkaa la iskula jaan qaado, oo from top ilaa down, private iyo public wax laga wada qayb qaata ay noqoto. Waxyaabaha kale runtii aanu doonayno inaanu qabano waxaa kamid ah iminka dhow waxoogaa cabashooyin badan baa xagga towerska runtii ka jira caafimaad ahaan, oo dadweynuhu had iyo jeer ka cawdo, shirkadihiina dhib ku ah, dadweynihiina dhib ku ah. Marka arrinkaa laftigiisa in anagoo la share garaynayna amba la coordinate garaynayna amba iska kaashanayna shirkadaha isgaarsiinta inaanu arrinkaana runtii xal waara ka gaadhno.